Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Adduunyada waaga baryaba hawshiisuu la baryaa. Masiiba meelay ka socoto haddaad aragtidna, masiibaa ka jirta qarso. Ummadda Soomaaliyeeday, wax badan baan ka hadlay ilmaha la faraxumeynayo ama la jirdilayo ama la silcinayo.
Oo garduduuban.
Bal marka ilmaha yar fiirsada.
Waxa ku yaal fiiri. Wax ku yaal fiiri. Taqaa fiiri.
Kana hadda xarig ka soo furay saakole waa xirnaana waxaa ay haddaa u tagtay waa isla tahay.
Kan.
Kana xarig ka soo furay iyo ardadii.
Isagoo xirxiran.
Soo xirxiran oo garduuban buu fadhiisan.
Oo garduduuban. Ninkaa fiiri, Ilaahay ku dhashay, wax ku yaala. Waxa ku yaal fiiri. Wax ku yaal fiiri. Taqaa fiiri.
Kana hadda xarig ka soo furay saakole waa xirnaana waxaa ay haddaa u tagtay waa isla tahay. Kana xarig.
Ninkaa ilmaha yar sidaa u gelaya jirkiisa.
Isagoo xirxiran.
Soo xirxiran oo garduuban buu fadhiisan.
Ninkaa
Oo garduduuban.
ilmaha yar jirkiisa sidaa u gelaya, cuquba Allah kugu rido oo masiibaha kugu dhacdo oo Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Ninkaa waa dambiile. Waxaa la soo geliyay Facebook. Ninkaa waa dambiile, waa qof aan Ilaahay ka cabsanaynin. Dad baa macallin qur-aan carruurtooda ugu geystay oo bannaanka uga maray. Bulshaweynta Soomaaliyeeday, ilmaha saa markii loo dilo oo dhibkaa uu ku soo koro, ciilkaa weligiis ma hilmaamayo. Ninkaa wiilkaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka ma jeclaysiiye mase ma nabcaysiiye. Waxa noocaasi waa waxa carruurta diinta ku diraya oo dalka ku diraya oo naftooda ku diraya oo carruurta dhibka u geysanaya. Arrimaha noocaasa in laga hadlo oo qof walbow aad dadkaaga kala hadasho ood qof walbow ka waaniso meesha aad joogtiin. Ilmaha yar waa ilmo Soomaaliyeed, waxa u geeyena waa hooyadii dhashay. Masiiba adduunya, masiiba aakhiraba Allaha naga hayo. Shacabka Soomaaliyeedow, ilmaha dilka ha laga daayo. Ilmo fayow haddaad rabtiin inaad korisiin, dilka ha laga daayo. Ilmuhu hadhow waaweynaanahayaan, sidaa aan anigu u hadlahayo yayna u hadli doonaan. Qofkii dhibayn jirayna ay uga hadlayaan, qofkii u naxariisan jirayna ay uga hadlayaan. Ilmuhu waa ammaano, nafta annagu iskama lihin. War ilmihiina idinkuna ha dilin. Qof inuu idinka dilo, inay ilmaha weynu idinka dilana ha ogolaanina, inuu aabbahu idinka dilana ha ogolaanina. Adiga hooyaduna ilmahaaga ha dilin. Nin qur-aan dhigaya, nin iskuulu diglaya, midnana ilmahaaga inuu kaa dilo ha ogolaanin, ha ogolaanin. Waxaa kaaga khayr badan ilmo saa loo dilay oo saa u silicsan oo saa damage-ka jirkiisa gaaray, qalbigiisa inka badan baa gaartay. Ilmahaasi ma fayooba. Hadhow hadhow waa i diiday, caasi buu noqday, waxbuu dilahayaa, askari buu noqday, waxbuu qori buu qaatay. Waxa koos garaynayaa waa waxan. Soomaalidu isma weydiiso maxaa bini aadmiga dhibka ay samaynayaan ka keena. Qof kasta oo dhib samaynaya reason baa ka dambeeya oo dhibkaa u geysanaya. Bulshaweynta Soomaaliyeeday, ilmaha yarka ah, ilmaha yarka ah, ilmaha yarka ah aad iyo aad dhib baa loo geystay. Facebook uu ku jiraa, qofkii garanayow la hadal meesha aad ka soo jeedo iyo deegaanka dhibkaasi ka dhacay lama sheegin. Ilmaha yarna dadka dilaya, ninka caruurtaa dilay ha la qabto si aanu caruur dambe u dilin oo uuna caruur dambe dhib ugu geysan. Arrintaa ayada ah Ayaan idinkala hadlayaa, ilmaha yar ha looga digo. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxa ay tahay, arrinta kale, arrinkaa intaasaan ku ekaysiin.